Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbacaha, taariikhduna waa 3da bisha labaad ee Februari sanadka 2021-ka. Waa maalinta 34aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 331 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii sideed ruux ayaa geeriyootay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii ay miina kula qaraxday gaari nooca dadweynaha ah oo ay saarnaayeen oo marayay agaarka dugsiga 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Maantoo kale sanadkii 2011-kii xildhibaanadii baarlamaanka ee xilligaas shaqaynaya ayaa muddo 3 sano ah wakhti kordhin samaystay, inkastoo markii dambe laga diiday. Maantoo kale sanadkii 2015-kii waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, wariye Xasan Ciise Cali oo ku magac dheeraa Xasan Kuuriya, oo ka mid ahaa wariyaashii wakhtiga dheer warbaahinta ka shaqeeyey. Maantoo kale sanadkii 1238-dii Maangooliyiintii hubaysnaa ayaa qabsaday inta badan magaalooyinka dalka Ruushka. Maantoo kale sanadkii 1451-dii amiirkii la oran jiray Maxamedka Labaad ayaa noqday boqorkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Maantoo kale sanadkii 1488-dii sahamiyihii u dhashay dalka Burtuqiiska ee la oran jiray Bartolomeu Dias ayaa ka degay gacanka Mossel Bay oo ku yaala dalka Koonfur Afrika. Waxay ahayd safarkii ugu horreeyey ee qof reer Yuruba uu Afrika ku yimaado. Maantoo kale sanadkii 1783-dii dowladdii xilligaas ee dalka Spain ayaa aqoonsatay dowladnimada dalka Maraykanka. Maantoo kale sanadkii 1916-dii waxaa la gubay aqalka baarlamaanka Kanada ee ku yaala magaalada Ottawa. Maantoo kale sanadkii 1944-tii ciidamadii Maraykanka ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay magaalooyin ku yaala gudaha dalka Jabaan. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantoo kale sanadkii 1945-tii diyaaradihii dowladihii isbahaysiga ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay caasimadda Jarmalka ee Baarliin. Maalintaas qiyaastii 3000 oo tan oo bombooyinah ayaa lagu garaacay magaalada Baarliin. Sidoo kale isla maalintaas dowladdii xilligaasi Ruushka ayaa ku biirtay dagaalkii labaad ee adduunka. Maantoo kale sanadkii 1962-dii madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka John F Kennedy ayaa ku dhawaaqay inuu jaray xiriirkii ganacsi ee dalkiisu la lahaa dalka Kuuba. Maantoo kale sanadkii 1966-dii dayax gacmeedkii Luna 9 ee Sofiyeetkii burburay uu lahaa ayaa la sheegay inuu ku duldegay dayaxa dushiisa. Maantoo kale sanadkii 1969-kii madaxda ururka xoreynta Falastiin ayaa hogaamiye u doortay Yaasir Carafaad kadib shir ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waa tahay dhegeystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhaca waa naga intaa.